Waayahay, haddaba siyaasi Cabdirashiid ama dadka qaar ugaas ay ku tilmaamaan, laakiin aanan garanaynin meel alla meel lagu caleemo saaray, aynu u naqaano inuu yahay nin siyaasi ah, shalayna uu la joogay gala dagaalka ee Somaliland, uu lahaa gobolkayga waxaa haysta qabiil, maantana lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Bal horta ninka la yidhaahdo siyaasi Cabdirashiid, bal horta hadalladiisii hore asagoo garaadka la joogo inuu ku soconno.
Oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga. Dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka usoo diyaargaloobaan. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro, laysma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa.
Waayahay, hadalkaasi wuxuu ahaa isagoo la jooga gala dagaalka, weliba dalka Etoobiya oo markaa la joogay, Somaliland oo weliba dagaal ku socda ayuu sidaa u hadlayay. Bal u fiirsada haddaba. Ninka sidaa u hadlayay ayaa la leeyahay maanta waa la soo dhoweeyey. Teeda kale, waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago inuuna ninkan uuna dadka uu ma garanaysaayo iminka odhanaya waa ugaas, meeluu ku yahan annaga aanan garanaynin, inuuna u dhaxayn iyo reer gaar ah oo ka mida reer Shiisxaaq inuu nacayb u qabo. Bulshada qaybta dambe ayaan kala wadaagi doonaa. Bal haddaba asagoo u ololeynaya xisbiga Wadani markuu ka mid noqday, weliba golihiisa dhexe ee weliba dadka ugu firfircoon oo weliba uu ka mid yahay, haddaba waa kan asagoo leh Ciro iyo ninka Abukhaliifo ku-xigeenkiisa ha la doorto, asagoo lah oo ololaha qayb ka galay. Bal waa kaa horta ila dhegeysta.
Musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ay labada nin, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisuba, aad taageertaan, si buuxda loo taageero, isbeddelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo.
Waayahay, haddaba waa ninkii u bareeray bulshada gobolka Owdalna ugu baaqay inay doortaan Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka Abukhaliifo la yidhaahday ku-xigeenkiisa ah, asagoo leh waddaniga ha la raaco. Marka ninkaasu ma aha nin ugaas ah, waa siyaasi ka mid ah xisbiga Waddani. Tusaale waxaa u ah markaa xisbiga Waddani cid kasta ee ma garanaysaa Somaliland mucaarad ku ahayd inuu hoosta soo gashtay. Marka ninkan cid doorata ma jirto, ninkan ciduu ugaas u yahay ma jirto, ninkan meel lagu caleema saaray carar waa kaas ayaa soo qori karoo sheegi kara ma jirto meel lagu caleema saaray. Waayo ugaaska Ciise jiilka waqti xaadirkan joogay anigu aan ka mid ahay markhaati baynu ka nahay sida loo caleema saaray. Waxaynu odhan karnaa kaasi waa ugaas, waana ugaas Ciise, laakiin kanu ma odhan karno waa ugaas Gadabuursi ee laakiin kana waxa weeyaan waa siyaasi Gadabuursi. De bal u fiirsada haddaba. Marka waxaa la yaab leh in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeynka uu ka yahay inuu hadal ka maqla Cali Caruur, aad u taqaanaan Cali Xaamid Jibriil, ilaa Cali Caruur baa la yidhaahdaaye, waa ku yaroo iska mataqaanaaye sida caruurta u dhaqma, inuu hadal ka maqlo ayadoo reero gaara lagu xumaynayo. Haddaba bulshada waxaan leeyahay reer Somaliland, ninkan aad arkaysaan ee la leeyahay waxa weeyaan ugaas lagu tilmaamo inaanu ugaas ahayn, anigaa caddaynaya, kala soo jeeda galbeedka Somaliland. Waxaynu aaminsannahay, aynu u qirsannahay inuu yahay nin siyaasi ah, kanana mid ah xisbiga Waddani, golihiisa dhexena ku jira ragga ugu firfircoon inuu ka mid yahay. Tusaalo, shalay markuu videoga la soo duubay gala dagaalka, aynu ognahay nimankaa waxay naga dhexeeyey una socday Somaliland inay burburiyaan, muxuu lahaa asagu? Qabiil baa qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil qabiil ma haysan karo, deegaanadeena inooga baxoo lahaa. Dee bal u fiirsada haddaba, maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi waxba isma dhamaan xaqiiq markaynu ka hadalno.
Waa laba nin oo madaxweyne ah, midna hore u soo maray, midna iminka u joogaa. Laakiinse ninkan Cabdirashiid la leeyahay waa nin nacab reerka Sacad Muuse la yidhaahdo. Xukuumaddii horena wuxuu uga hor yimid wax kale may ahayne, waa Sacad Muuse nacayb, maadaama uu ahaa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble. Laba reer buu ifka ugu necab yahay. Reerka la yidhaahdo Jibriil Yoonis, hadda waa ninka ugaaskaad ku tilmaantaan oo meel lagu caleema saaraba aaman jirinba. Muuse Biixiyo Sacad Muuse ah iyo Saajin oo Jibriil Yoonis ah, labadaa reer buu ugu necab yahay. Lamaba tusi karaba reerka Jibriil Yoonis reerka Sacad Muuse. Iminkana waxaa loo keenay waa siyaasad lagu xumeynayo Sacad Muuse iyo Jibriil Yoonis. Waynu ognahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa ka dambeeya. Eegada oo weliba Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale in adeertii baa dhashay. Abu Khaliifa in adeertii buu qabaa. Bal eeg hadda ninkan halkuu ka socdaa nii sheega. Haddaba waa nin jeebka ku jira. Gaari baa loo iibiyo $30,000 ah. Eeg hadda, aqal baa la yidhaha, qasri, qasri weyn baa lagu dhisi. Eeg hadda, $40,000na waa la siiyey. Ila weligii muu arag 40,000 gaari Toyota Land Cruiser weligii muu arag. Hidididididididid uu soo carara. Yuu matalaa markaa? Cid alle cidoo matala ma jirto. Annaga waxaynu naqanaa inuu yahay siyaasi Cabdirashiid, ciduu ugaas u yahayna ma jirto. Waa nin siyaasadda ku dhex milmay weeyaan. Tusaalo, Jambiir baa hadlay. Jambiir muxuu yidhi? Haddaba aynu ku soconno.
Waxaanu ballan qaadaynaa markuu gobolka Awdal dhammeeyo kulamadiisa iyo booqashadiisa, waxaannu ugaaska ku marti qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afkii beelaha Isaaq oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaannu ku marti qaadaynaa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo dhammaantiid inta Somaliland ay ka koob.
Haddaba Jambir waxaan leeyahay, waa adigaa yidhi deegaanada reer Shiisxaaq baan geyn. Ma nin aad ugaas adigu ku tilmaamayso, dadka uu ka soo jeedana aanaan u aqoon ugaas, deegaanada reer Shiisxaaq ee aad geynayso, ma nin reer Shiisxaaq qayb ka mida naceb deegaanadooda mas-uuliyad kama qaadi kartid. Deegaan Sacad Muuse uu tegi kara ma jirto. Eeg hadda, waa nin ku salaysan cunfi iyo nacayb. Tusaalo, Jambirow, magaalada Boorama laba qaybood weeyaan. Qaybna Gadabuursigaa degan gebigiisaba, waa bariga Boorama, Gadabuursi oo dhan baa iskugu tegey. Qaybna waa galbeedka, waana qaybta ugu ballaaran. U fiirsa haddaba, Jibriil Yoonis baa degan, kama aysa soo qayb gelin maanta siyaasi Cabdirashiid soo dhaweyntiisi. Reerka Sacad Muuse la yidhahdo waxaan leeyahay, deegaanadiina cag ma soo dhigi karo, waayo dhuuxiina ayuu neceb yahay. Anigu runtaan ka hadla, anigu cidna uma joojiyo. Marka Jambiro, adigu deegaanadaada gey. Galbeedka Burco waad gey kartaa, eegadaa, laakiin bariga Burco waxaynu ognahay inay yihiin dad Somaliland daysara, oo haddee waxaynu ognahay ninkan iyo wax la mid ah ina waxba ayna ka qoraynin. Laakiin adigu deegaanadaada gey, deegaan reer Shiisxaaqna dusha ma saara kartid. Marka waxaynu leenahay, siyaasi Cabdirashiid, waad ku fashilantay, cidaad ugaasu tahayna ma jirto. Eegada, annaga siyaasi baynu ku naqanaa oo laalu.